أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennaani waa kii 30aad oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka tafsiirkiisa. Waxaynu dhexda kaga soo jiray dagaalkii Uxud iyo suuratu Alcimraan. Wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii u degdega, dembi dhaafkaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannatin, janno, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu assamaawaatu, cirarka uu la egyahay, iyo wal ardu, dhulalka. Uciddat, jannadaasoo uciddat, loo diyaariyey, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqa. Alladiina, muttaqiintaasoo, yunfiquuna, bixinaya xoolahooda, fi saraa'i, barwaaqada xilligeeda, iyo wadaraa'i, dhibaatada xilligeeda, wakhtigay dhiban yihiin. Waalkaadimiina, kuwa qarsanaya, alghayda, carada, iyo walcaafiina, kuwa iska cafiya, caninnaasi, dadka. Wallaahu alle laa yuxibu, wallaahu alle yuxibu, wuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Waaladiina kuwii weeye idaa goortii facaluu ay sameeyaan faaxishatan, xumaato, aw dalamuu, ama ay dulmiyaan, anfusahum, naftooda, dakaru llaha, Ilaahay ayay xusayaan, fastakfaruu, dhaafitaan ayay ka weydiisanayaan Ilaahay, lidunuubihim, dembiyaashooda. Waman ruuxeebaa yakfiru dhaafi karaa addunuuba, dembiyaasha, ila Allaahu, alla maahane. Wal xaal bay sidaa samaynayaan lam yusiruu, aysan sii daa'imin oo ku madax adaygin, calaa maa shaygii facaluu ay sameeyeen, walxaal hum ayagu yaclamuun ay og yihiin. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum, abaalkoodu, makfiratun, waa dembi dhaaf oo min rabbihim, rabbigooda xaggii ka ahaaday, iyo wa jannaatun, beero, beerahaasoo tajri ay qolqolaysa, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, beeraha dhexdeeda. Wa nicma, alla wanaagsanaa, ajrulcaamiliina, kuwa camal fala oo diinta Ilaahay ku dhaqma abaalkoodu wanaagsana. Aayaddan tafsiirkii oo caawa ka bilowday, aayaddii ka horreysay, casharkii ka horreeyey waxaa inoo dambeeyey wattaqu naara alatii uciddat lilkaafiriin, naar la yidhi iska ilaaliya, cidda loo diyaariyeyna la sheegadoo uciddat lilkaafiriin, dadka kaafiriinta ah loo diyaariya naartaas. Mar haddii kaafiriinta naar loo diyaariyey, dadka mu'miniinta maxaa loo diyaariyey? Adduunka intay joogaan waxaa loo diyaariyey dembi dhaaf, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Adduunyadan hadday ka tagaan oo aakharo tagaanna, qof walba wuxuu helayaa janno ballarkeedu uu dhan yahay samaawaadka iyo dhulalku intay la egyihiin oo kale. Yaa iska leh? Uciddat lilmuttaqiin. Tii horena maxay ahayd? Uciddat lilkaafiriin. Ballarka ay leedahay taasi lama sheegin. Naar iska ilaaliya waxaa loo diyaariyey dadka kaafiriinta ah. Tan laakiin ballarkeeda iyo baaxaddeeda ayaa wax un laga ishaaray. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, waxa aad ku mutaysanaysaan makfirada Ilaahay iyo dembi dhaafkiisa iyo jannada, culimmada gobol ka midu waxaa ka mid ay leeyihiin lambar wanna ka waa sida saxda ahi waa islaamnimada. Kow waa inaad muslim tahay. Qof aan muslim ahayn janno Ilaahay ma galo.
Waxaa janno Ilaahay lagu helaa toobadkeenka Ilaahay in loo toobadkeeno. Waxaa jannada Ilaahay lagu helaa waajibaadka Ilaahay in la guto. Waxaa jannada Ilaahay lagu helaa in la jihaado, aayaadkii jihaadkana waa ku jirnaa. Waxaa jannada Ilaahay lagu helaa in la hijroodo oo meelaha diintaada iyo shacaa'irteeda iyo muuqaaladeeda bannaanka yaalla aadan daahirsan karin inaad ka hijrooto meel kala aadid. Waxaa jannada Ilaahay lagu helaa salaadaha jamaacada in lagu dadaalo, oo weliba dadku ay ku dadaalaan takbiiratul uulaa inay soo gaaraan. Acmaasha saalixaadka guud ahaan ayaa lagu gaaraa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si kastood u gudatid, mar haddaad hadigii Nabiga waafaqsan tahay sala Allah alayh wasalam. Wasaaricuu, degdega, ilaa makfirati min rabbikum. Dadka mu'miniinta ah oo jannadaa loo diyaariyey tilmaamo ay leeyihiin baa la tilmaama. Koow, waxaa ka mid ay ku tilmaaman yihiin yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, xoolahooday bixiyaan, daacada Ilaahay bay ku bixiyaan. Laba marxalo oo bani aadamku uu marana labadaba waxbay ku bixiyaan. Fi saraa waa xaaladda yusriga iyo fudaydku uu jiro, uu faraxsan yahay, xaraga kibri maaye, wuxuu Ilaahay siiyey waxbuu ka bixinaya. Wadaraana markay dhibaato jirto, xanuun uu jiro, faqri uu jiro, waxa yarkaah uu ahayuu daacada Ilaahay wax kaga bixinayaayo, saasuu samaynaya. Tilmaanta koowaad marka waa inay wax bixiyaan, aysan u aabayeelin waqtigay wax bixinayaan oo abaar iyo aaran bay wax la baxayaan. Tilmaanta labaad ay ku tilmaaman yihiin waxaa weeye waalkaadimiina alghayd, inay yihiin dad ciilkooda iyo caradooda qarsada, oo dadka muslimiinta ah wixii ay ka tabanayaan dad aan bannaanka soo dhigin oo iska cafiyo oo caradooda qarsada, ayadana waa tilmaan tilmaamahooda ka mid ah. Walidaalika nabigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama, qofkii qof uu u caraysan yahay kana awood badan yahay oo aad awoodid inaad caradaada maanta ku fulisid, Ilaahay dartii u cafiya, Ilaahay maalinka qiyaame khalaa'iqda hortoodu inta ugu yeedho baa waxaa lagu guddoonsiinayaa xowrulciin badan oo loogu bishaaraynaya. Markaad qof isku dhacdaan, halkaad dagaalami lahayd, caytami lahayd, dhibaato geysan lahayd, Ilaahay dartii isaga caf. Walcaafiina caninnaasna waa soo socota, waa tilmaantooda saddexaad. Tii hore marka waxay caradii bay qarsadeen, waxba bannaanka ma keenaya dhibku hebel iyo asaga u dhexeeya. Ta labaad waa maxay? Walcaafiina caninnaas. Mar hadduusan bannaanka keenin, uurkiina wax kuma hayo, qalban waqaaliban qofkii waa u cafiyeyba, wuxuu u haysta lama arko, dar Ilaahay buu u cafinaya. Marka koobaad waa muttaqiin, marka labaad waa dad wax la baxa, marka saddexaad waa dad ciilkooda iyo caradooda ay muslimiinta u qabaan qarsada, afraadna walcaafiina can innaas. Waxay sheegaan nin salafkii ka mid a oo addoon lahaa, intuu addoonkii ari raacsado uu yidhi ariga ii raac, baa arigii neef ka mid a bahal ka cuna. Markaasuu inta xanaaqay, waa bani aadama, wuxuu damcay inuu uleeyo addoonkii. Addoonkaana addoon qur-aanka yaqaanuuba ahaaba. Markuu usha u taagay oo wuxuu yidhi waalkaadimiina alghayd uciddat lilmuttaqiin, intuu soo aqriyay wuxuu yidhi waalkaadimiina alghayd. Adoo xanaaqsan oo ul wata oo xoolahaagii maantayta kaa dayacmeen, ushiina taagay, inta lagu yidhahdo walkaadimiina alghayd inay intaa keliyu ku celiso waa wax weyn. Markaasuu istaago yidhi caradayda waan qarsada. Cabaarka bacdi buu is yidhi ninku waa ku sabsabtaye, mar dambe yuusan ku sabsabana uleh, neefka arigaha maanta bahal baa cunay. Markuu gacanta u taagay biyo walcaafiina can innaas, markaasuu yidhi cafowtu canka, waa iska kaa dhaaf. Mar saddexaad buu haddana ku soo noqday, markaasuu wallaahu yuxibu lmuxsiniin, Ilaahay muxsiniinta waa jecel yahay. Markaasuu yidhi fadhab fa anta xurun liwajhi illahi alkariim, wax dambood addoon ii ahaanaysi lama arkee, dar Ilaahay baan kuu xoreeyey, aniga adigu saacaddaa laga bilaabo isku mid baan nahay, xoolahaad iga dayacdana kuma haysto. Munaasabadu waxaa weeye inaad ku dadaashid inaad dadka cafidid oo ruux aad noqotid dadka cafi isu fidiya. Qofka wax idin dhex marayaan, qof baa wax isku qabanaysaan, qof baad kala dhimanaysaan. Wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Tilmaamahooda waxaa ka mid a waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, hadday sameeyaan faaxisho, dembi xun hadday sameeyaan sida zinadoo kaleeto, ama naftooda ay dulmiyaan oo dulmi naftooda ay ka galaan, waa macaasi ayaga shakhsi oo ay sameeyeen, dakarullah, Ilaah bay xasuusanayaan. U fiirsa marka xumaatay sameeyeen, markay xumaatadii sameeyeen bay waxay ka dabageeyeen wanaag. Walidaalika nabigeenu wuxuu ina baray wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, hadday xumaata kaa dhacdo wanaag ka dabagee, meeshii macaasida daaco ku bedel.
Meeshii dembiga u toobadkeen Ilaahay u noqotay ku beddel. Wanaaggii baa wuxuu tirtirayaa wixii xumahayoo kaa dhacay. Marka mar allaala markuu dembi ka dhaco, Ilaah bay xasuusanayaan, qalbigooda Ilaahay kusoo dhacaya. Fastakfaruu lidunuubihim, markaase Ilaahay dembi dhaaf waxay ka weydiisanayaan wixii dembi ahayoo ka dhacay. Waxaa nabigeenu sheegay sala Allahu calayhi wasalama inuu sheegay addoommada qaybo ka mid oo dembaabaya. Markuu dembi galo buu Ilaahay u toobadkeenaya, wuxuu le: "Ilahu, dembigayga dhaaf." Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Calima cabdii anna lahu rabban yakfiru dunuub." Addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafa, dadkana u ciqaaba, waana ii soo noqday, dembigiisa waan dhaafa. Mar labaad buu haddana ku noqday, markaasuu Ilaahay usoo noqda, saa Ilaahay waa ka dhaafa. Mar saddexaad, ilaa marka dambe uu Ilaahay yidhahdo: "Waxaa rabti samee, waan kuu dhaafay. Waxaa rabti samee, waan kuu dhaafay." Macnaheedu ma aha saddex jeer haddaad toobad keentid oo mar walbeeta lagaa dhaafay inaad fasaxan tahay markaas oo aad garaadagoysay oo aan xadku celinayaa jirin oo takaaliifta kaa dhacday. Ee macnaheedu waxa weeye tirtirsiin iyo dhiirigelin lagugu dhiirigelinayo dembi kastoo kaa dhaca Ilaahay inuu gacanta kuu fidinayo, toobad kugu baaqayo. Fastakfaruu lidunuubihim. Ilaahay wuxuu keenay: "Waman yakfiru dunuuba ila Allah." Yaa dembiga dhaafi kara oo aan Allah ahayn? Car yaa sheegi kara wey. Mantan waa istifhaamiya taxdiid, waxa waa taxaddi wey. Car yaa sheegi kara? Ma jiro. Ha, Ilaahay keli unbaa dembiga dhaafi kara, ruux labaadoo dhaafi karaa ma jiro. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah: "Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun." Dembiga ay sameeyeen markay sameeyeen kabacdi kusii madax adaygi maayaane, waa ka toobad keenayaan, waa ka noqonayaan. Qofku waa khaldami karaa oo bani aadam baa la yaha, oo khalad iyo gaf baa waxaa weeyaan bani aadam baa loo yahay. Laakiin waxaa la rabaa khaladkii hadduu kaa dhacay, toobadkeenka shuruudeeda waxaa ka mid ah khaladkii dhacay inaad horta isaga dhex baxdid. Dad baad leyn jirtay, dad baad dili jirtay, zaani baad ahayd, dadkaad xadi jirtay, xumaha horta aad ku dhex jirtay ka bax. Markaad xumaatadii ka dhex baxdid, haddana waxaad go'aansataa dib dambe inaadan ugu noqon weliga. Saddexaad waa inaad ka qoomamato, "Ilaahu maxaa kuu geeya?" aad tidhaahdo, qalbigu kula xanuunayo oo aad ka walbahaarsan tahay. Intaasa niyadaaduna waa ina niyo caazima waa inay tahay. Haddaadan sidaas samayna wixii isaga dhex jirtid, culimmadu waxay leeyiin waxaa laga yaabaa towbatulkadaabiin bahashaadu inay noqoto oo aysan wax fiicnayn, waxaan fiicnayn noqoto. Marka hadday xumaato sameeyaan ama dulmi sameeyaan, kow, Ilaah bay Allay xusaan, dakarullaah. Labo, dambi dhaaf bay Ilaahay weydiistaan. Saddex, walam yusiruu calaa maa facaluu, waxay sameeyeen kuma madax adaygaan. Afar, wahum yaclamuuna, ayagoo og. Ayagoo og maxaa loogu xiray? Haddii khalad uu qofkii ka dhaco, ogaan la-aanna kaga dhaco, dee Ilaahay uma haysto. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa o akhtaanaa, soomaynaan soo marin. Waxaa dhici karta intaad nin xoolihii u timaad inaa cuntay adoo kuwaagii moodaya, raashinkiisi baad u timid, waa iska rarata, dukaankaagii baad u qabtaaba, waadna kharibantay oo adigiiba waxa weeyaan waa diyowda. Xoolihii waad cunto oo cashaad ka karsatay oo waxa weeyaan dad baad ku sadaqaysatay. Waxaa laga yaabaa dee xaq bani aadan baa lagugu leeyahay, iska gudweeyey, laakiin dembi dushaada saaran uma jiro haddaadan kusii madax adeegin wixii intaad garatid. Wahum yaclamuuna. Marka aqoon la-aan waxaad ku samaysay oo aqoon la-aan kaaga dhacay, dee macduur baad ku noqonaysaa wixii cudurdaar leh. Laakiin wixii hadoo aqoon ula macaasidaha inaad haddana kusii madax adeegtid, og tahay inay macaasi tahay, tilmaamaha dadka wan wanaagsani ka mid ma ah. Dadka wan wanaagsan tilmaamahoodu walam yusiruu calaa maa facaluu, waxay sameeyeenoo macaasiya kuwa madax adaygaan. Ilaahay uga toobadkeen oo Ilaahay uga noqo oo Ilaahay uga rujuuc haddii la yidhaahdo, waa ku filanta, khalaas, intaasaa kugu filan. Dadka noocaas ah Ilaahay wuxuu ku sheegay abaalkooda: ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim. Aayaddu maxay ku bilaabatay? Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin. Janno iyo dembi dhaaf sooma ahayn? Abaalkii ugu dambeeyana u fiiri: jazaauhum makfiratu min rabbihim wa jannatin bay tii hore ahayde, wa jannaatin oo la jamciyey, aseedooyin iyo beero hoosteeda waxaa qolqolaya webiyaal, qaar caano yahay oo qaar khamro saafi oo tanoo kale adduunka taallaan ahayn oo qaarkood malab yahay oo waxyaalo wanaagsan ah. Waa ku waarayaan oo barwaaqadaas weligood ma ka baxayaan, weligood waa ku jirayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wanicma ajru lcaamiliin. Ilaahay diintiisa dadka ku dhaqmaa, alla abaalkoodu wanaagsana. Adduunka intay joogaan camalkoodu waa daaco, aakhare markay tagaana waa janno ay ku raaxaysanayaan. Wasaaricuu, baratama oo degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii u degdega, Dembi dhaafkaasoo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannatin, janno, jannadaasoo carduhaa ballarkeeda iyo dheerarkeeduba assamaawaatu, samaawaadka mid la eg uu yahay, iyo wal ardu, dhulalka. Uciddat, xaal loo diyaariyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa. Alladiina, muttaqiintaasoo, yunfiquuna, bixinaya xoolahooda daacada Alleh ku bixinaya, fi sarraa'i, wakhtiyaasha barwaaqa sooranka ah, iyo wadaraa'i, dhibka dhexdiisa intaba markay dhiban yihiin. Waalkaadimiina, kuwa qarsanaya alkayda, carada weeyaan. Waalcaafiina, kuwa saamaxaya weeye, caninnaasi, dadka ayay saamaxayaan. Wallaahu Alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, dadka khalqiga Alle ixsaanka u sameeya, cibaadada Ilaahayna hagaajiyo si wanaagsan u guta. Waaladiina kuwii weeye idaa facaluu, markay sameeyaan, faaxishatan, xumaato, aw dalamuu, ama ay dulmiyaan, anfusahum, naftooda, dakaruu, way xusuusanayaan, Allaaha, Alle. Mar kastoy macaasi sameeyaan qalbigooda waxaa kusoo dhacaya Ilaahay inuu kuu jeedo. Fastakfaruu, istikfaar iyo dembi dhaaf ayay weydiisanayaan Ilaahay, lidunuubihim, dunuubtooda inuu u dhaafo. Waman ruuxeebaa yakfiru, dhaafa, addunuuba, dembiyaasha, ila Allaahu, Alla maahane. Walam yusiruu, kumaysan aad madax adaygin, calaa maa wixii facaluu ay sameeyeen, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum, abaalkoodu, makfiratun, dhaafid weeyaanoo, min rabbihim, rabbigooda xaggii ka ahaatay, iyo wa jannaatun, beero iyo aseedooyin, tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, iyada hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannada iyo barwaaqada dhexdeeda. Wa nicma, alla wanaagsanaa, ajrulcaamiliina, kuwa dhaqma ee daacada Ilaahay la yimaada abaalkoodu wanaagsanaa. Qad khalat, waxaa tagtay, min qablikum, idinka hortiin, sunanun, waddooyin ayaa tegay. Fasiiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fanduruu, eega, kayfa, sida kaanay ahaatay, caaqibatulmukadibiina, kuwii beeniyey ambiyada Ilaahay iyo aayaadka Alleh, ciribtoodu meeshay ku dambaysay eega. Waxaa lala hadlahayaa dadkii gaalada ahaa. Muslimiintaana muhim oo kuwaana qaadanaya oo ka faa'iidaysanaya, laakiin gaaladu caqli ay wax ku fahmi karaan waa leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahaa, haddaad diinta Ilaahay beenisaan oo aad ka fogaataan, ummado idinka horreeyayoo waxaa jiray Ilaahay rusushiisiina beeniyey, kutubtii la soo dejiyeyna beeniyey. Ummadahaas ayagaa ah intaad socotaan oo waddanka ku socdaashaan, meelaha ay ku dambeeyeen bal soo fiiriyo, soo eega. Hal tara fahal tara lahum min baaqiya? Waxba kama, waa baaba'een. Ree hebel halkaanay joogi jireen, ree Caad halkaanay joogi jireen, ree Thamud halkaanay joogi jireen, qowmu Saalax halkaanay joogi jireen, hebel halkaasay joogi jireen. Ummad baaba'day wey. Meelahoodiina waxa weye dukum daakum bay noqdeen. Aathaar baa laga yaabaa aan badnayn inay kasii baaqi tahay. Ummadahaasi marka waa baaba'een, arladay ka hooseeyaan, caqaab Ilaahay bayna ku jiraan oo aysan ka baxayn abadal aabaad wixii gaalnimo ku dhintay. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuusan kuwaasoo kale noqon ee uu iska ilaaliyo oo uu aada uga fiirsada hawshaas ayada ah. Haddiidaan idinku samaynin diinta Ilahay inaad u hoggaansataanna, sida kuwaasoo kale aad noqonaysaan. Qad khalat, waxaa tagtay, min qablikum, idinka hortiin, sunanun, waddooyin ayaa tegay. Waddooyin waa ummado baabaanta loola jeedaa. Ummado ayaa tegay, waddooyin ay gaaladii mareen. Fasiiruu, socda, mu'miniinay, fil ardi, dhulka dhexdiisa socda, fanduruu, eega, kayfa, sida kaanay ahaatay, caaqibatulmukadibiina, kuwii rususha Ilaahay beeniyey ciribtooda iyo meeshay ku dambaysay u fiirsadoo. Hadda waxa weeye waa cadaab Ilahay bay ku dambeeyeen, idinkuna sidii oo kale ha noqonina. Haadaakani Qur'aanka bayaanun, caddayn buu u yahay, linnaasi, dadka, wahudan, hanuun weeye, iyo wa mawcidatun, waana ayuu u yahay, lilmuttaqiina, inta Ilaahay ka baqda. Bayaan baa Qur-aanka lagu sheega. Waxaa lagu sheegay saddex tilmaamood oo Qur-aanku leeyahay: bayaan iyo hudan iyo mawcida. Mar waa bayaanoo waa mubayin, waxbuu caddaynayaa xaqa iyo baatilka, xalaasha iyo xaaraanta, daacada iyo macaasida, waxa xun iyo waxasan uu kala caddaynayaa. Marra waa hanuunoo qofka qabsadaay marna baadi iyo dalaal arki maayo. Marka marra waa mawcido iyo waano iyo dikri iyo wax xasuusin oo wax qalbigaaga jilciyaad ka dheefaysaa Qur-aanka Ilaahay. Intaa uu yahayba waxa ku intifaacayana waa dadka muttaqiinta ah.
Culimmadu waxay leeyihiin bayaanka haadaa bayaanun la yidhi waa jinsi. Waxaa soo hoosgelaya marka hoostiisa laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye waa kalaam, hadal kugu hanuuninaya wixii habboonaayoo diinta Ilaahay ku habboonaa. Hadalkaa wanaagsan oo laguu sheegay, diinta Ilaahay ku habboon oo laguu caddeeyey, kaasaa waxaa loo isticmaalaa alhudaa. Haadaa bayaanu linnaasi wa hudan. Hanuun goormuu noqon? Waa kalaam meel fiican dhacay, diinta Ilaahay ku saxsan, markaasu wuxuu noqonayaa hanuun. Ka labaadna waxa weeye waa kalaam zaajir ah oo ku reebaya. Wuxuu kaa reebayaa wax kastoon diinta Ilaahay ku habboonayn buu kaa reebaya. Wixii diinta aan ku habboonayn wixii kaa reebana mawcidaa loo yaqaanaa. Ma la fahmo? Wixii wanaagsanaayo diintu ay ku faraysay wixii ku fara waa hudan. Wixii wanaagsana, wixii xumaayo diinteenna ku xumaa wixii kaa reebana waa mawcido iyo waano. Labadaasaa culammada qaarkood ku kala fasiraan. Haadaa qur'aankaani bayaanun caddayn ayuu u yahay linnaasi dadka, wahudan hanuunna waa u yahay, wa mawcidatun waano lilmuttaqiina muttaqiinta uu yahay. Walaa tahinuu, dadkii mu'miniinta lala hadlayaa, ha ka daciifinina gaalada la dagaalankeeda. Walaa taxsanuu, ha murginina oo wixii idinku dhacay oo dhaawacoo Uxud idinku soo gaaray ha ka murginina. Wa antum idink walxaal antum idinku alla calowna kuwa sarraynta badan aad tihiin oo sarreeya. In kuntum waa haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ah. Ilaahay dadkii mu'miniinta ahaa maalinkii Uxud dhaawac badanna markuu soo gaaray, dhimashana ay soo gaartay, dad baa xoogaa qalbi xumaaday oo xataa suuqa la geliyey Nebi Maxamed wuu dhintay sala Allahu calayhi wasalam oo waa la dilay. Ilaa dadka qaarkood ay yidhaahdeen hadda maxaan samaynaa, waa inaan intaan weli hawshu kulushahay aanu cidaan magan gallo oo iyo reerahayaga iyo qoysaskayga isu dhibin. Rag dad iska markaa soo islaamo hawshu ku cusbaa ayaaba isla markiiba isgadin gaaray. Ilaahay marka wuxuu leeyahay laba waxyaalood iska ilaaliya. Qodobka koowaad, ha daciifinina cadowgaaga, dacfigaaga lama tuso. Qodobka labaadna, walaa taxsanuu, ha murugoonnina oo wixii dhaawaco idinsoo gaaray ha ka murginina. Saddexaad, waxaad ogaataan inaad mar walba idinku sarraysaan. Antumul calow, idinka unbaa sarreeya. Xataa haddii lagu dilo kaaga dhintaa waa shahiid, haddaad noolaatidna cizo iyo sharafaad ku noolaan. Wa antumul calowna in kuntum mu'miniin. Mar haddaabaad mu'min taho iimaankaa sheeganaysa dhab uu yahay, adi unbaa sarreeya, ha cabsan. Walaa tahinuu, ha daciifinina. Walaa taxsanuu, ha murginina oo waxa Uxud idin soo gaaray ha ka murginina. Walxaal antum idinku alaclowna kuwa sarraynta badan aad tihiin. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina dad mu'miniin ah. In yamsaskum hadduu idin taabto qarxun, dhaawac hadduu idin soo gaaro. Qarxigu waxa weeye waa dhaawac. Dhaawac hadduu idin soo gaaro, faqad massa waxaa taabtay alqowma qolada qarxun dhaawac ayaa soo gaaray mithluhu oo asagoo kaleeta ah. Wa tilka taasina al ayaamu maalmihii weeye, nudaawilu waan wareejinaynaa haa maalmaha baynannaasi dadka dhexdooda, liyattaciduu say u waansamaan iyo waliyaclama suu u ogaada allaahu alle alladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, oo wayattakhida alla uu u samaysta minkum idinka xaggiinna xaalu ka haday shuhadaa'a kuwa shuhado oo jidka alle ku shahiida. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla aldaalimiin, dadka daalimiinta Ilaahay ma jecla. Iyo waliyumaxisa Ilaahay inuu kala sooco, waliyumaxisa inuu kala sooco allaahu alle alladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, wayamxaqa inuu baabi'iyo alkaafiriina kuwa gaaloobay. Aayaddaani waxay sheegaysaa dadkii mu'miniinta ahay oo dagaalkii Uxud dhaawacaya dhibku ku soo gaaray iyo intii caafimaadka qabtayba markay arkeen 70 ninoo meeshii la dhigay iyo dhaawac meeshii yaalla, xoogaa rag baa waxa weeyaan way xanuunsadeen. Ilaahay marka dadkaasuu sabarsiinayaa, wuxuu leeyahaa waxaad dareemaysaan dhib idin soo gaaray oo dagaalkii idinka soo gaaray hadduu yahay, faqad massa alqowma qarxun mithluhu, dhaawaca idin soo gaaray iyo dhibka idin soo gaaroo kale ayagana soo gaaray. Xaggee? Dagaalkii Beder. Laakiin ishkaala waxaa yimid dagaalkii Beder iyo dagaalka Uxud. Uxud muslimiinta dhibka soo gaaray iyo gaalada Beder dhibkii soo gaaray isma le-eg. Qur-aankuna halkan wuxuu sheegay faqad massa alqowma qarxun mithluh.
Dagaalkii Beder gaalada 70 nin baa laga dilay, 70na waa laga qafaasha, soo saas maaha? Dagaalkii Uxud laakiin muslimiinta 70 nin baa laga dila bas. Ma isku mid waa marka? Isku mid ma aha. Dagaalkii Uxud ee raggii lagu dilay dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud raggii lagu dilay waa shuhado, waa rag shuhada oo muslimiin oo shahiiday. Dagaalkii Beder gaaladii lagu laayana shuhado ma ahane, goof baaba inta lagu guray baa la ahlunaar kulligood, waa gaalay ku dhinteen. Faqad masa alqowma qarxun midluhu. Miliyadaani marka maxay tahay? Waa dhaawaca dhibka iyo dagaalku u leeyahay, waa laydinla qabaa wey, ma la fahmo? Laakiin miliye dhan walbeetaa ma ah. Sida dhib idiin soo gaaray ayagana nimanku dhib baa soo gaaray. Hadday dhaawac tahay waa qabaan, oo hadday dil tahay waa qabaan, weliba idinkaa sadsitaba ha murginina. Marka ayagii sanadkii horeetay ebarka laga dhigo 70na laga qafaashay, 70na laga dilay, baa maanta soo rogaal celiyey, gaalana weeye. Adoo muslima marka inaad hanjabtidi wax meesha ku jira ma ah. Waa qodobka labaade. Sunno rabbaaniyaho waxaa jirta sunnatu tadaawul loo yaqaano, tilkal ayaamu nudaawulaha. Waa maxay? Ambiyada Ilahay dariiqa lagu yaqaano waxa weeye maalinna ayagaa cadowga ka guulaysta, maalinna waa laga adkaada. Wax maalin walba un taaganaahoo gacanta sare adugu aad leedahay ma jirto wax la yidhahdo. Sida awgeed Abu Sufyaan yaa wuxuu waxaa waraystay nin gaal ah. Abu Sufyaanna waa gaal markaas, nin gaal oo kalaa waraystay, carabna ma ahayn. Markaasu waxaan ku weydiin, ninkan laga sheegay magaalada Maka inuu ka soo baxay oo sheeganaya nabinimada oo Madiine iyo meel walbeeto waddankii waxa weeyaan qasahaya, nebigu ka hadlaaya, ninkaas ba laga warrambi. Su-aaluu ka weydiiye marka, dadka yaa raacay, muxuu dadka farahayaa, muxuu la yimid, ma dagaalantaan biyo? Si waa dagaalanaa. Abu Sufyaan waa gaal. Ninkaa Maxamed ay annagu waa dagaalanaa. Siyo markaa dagaalantaan dagaalka iga warrama. Siyo alxarbu sijaalun baynana, ninba waa umar musma lala galay wey, maalina annaga nala ka adkaadaa, maalina annagaa gacan sarraynay bi. Markaasuu yidhi ambiyada Ilahay dhaqankaas weeyaan bi. Waa gaal gaal waraysanhaya, laakiin gaalkan wax waraysanayaaye waa gaal ahlu kitaab ah, kitaabtii horena wax ka yaqaano, waxbuu garanayaa. Kan laakiin la waraysanahayo waa mushrik aan Maka iyo Madiine iyo Ardulxijaas dhaafinoo wax diina aan lahayn oo wathani ah. Ambiyada Ilahay waa saas bi. Yaa raacay oo ugu badan? Ma dadka ducafada ah oo iska sahlan oo busaadada ahaa, mise waa dadkii waxa weeyaan dhaqaalaha badan lahaayoo ummadda wejiga hortaagnayd? Markaasu may, dadka iska caadiga ahaabaa raacay. Siyo ambiyada Ilahay waa saas, dhan walbeeta ambiyada Ilaahay waa saas. Munaasabadu marka waxaa weeye sunnatu tadaawul wax la yidhahdaa jira. Haddii maanta lagaa adkaado, muslimna aad tahay, wax aad adigu samaysayna waa lagaga adkaaday, sunnadan rabbaaniga ah kaa horraysayna waa jirtaa. Ilaahay muxuu sidaa u samaynayaa marka in mararka qaarkood ay dhacdo muslimiinta in laga adkaado? Dhowr dan buu Ilaahay ka leeyahay. Qodobka koobaad waxa weeyaan inay horta dadku waansamaan oo arrinkaa wax ku qaataan. Qodobka labaad, Ilaahay inuu ogaado dadka mu'miniinta ah hawshooda. Ilaahay wax walbuu ogyahay. Ogaalkan maanta waxa loo jeeda waa cilmu duhuur, Ilaahay inuu muujiyo dadka iimaanka ahlu iimaanka iimaankooda. Saddex, Ilaahay ummaddan caadiga ahoo iska nool inuu ummad xul ah kala dhex baxo loo yaqaano ashuhadaa, oo meeshaa ku shahiida oo si gooniya loo aaso, si gooniyana qiyaamada kusoo bixi doona. Afar, waliyumaxis allaahu aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta laftirkooda Ilaahay inuu nadiifiyo oo dahiro oo dagaalkaa iyo dhaawacaa soo gaaraya iyo dhimashada intaba Ilaahay dembigooda ku dhaafaya, waa lagu dahiraya. Wayamxaqa alkaafiriina, gaalada Ilaahay inuu halaago. Koodii dhintana waa ahlu naar, kooda noolla walwal iyo walbahaar buu ku noolaanaya. Marka ha daciifinina wey, idinkaas harreeye. In yamsaskum, hadduu idin taabto, qarxun dhaawac, faqad massa waxaa taabtay alqowma qolada qarxun dhaawac ayaa soo gaaray oo midluhu kiinoo kaleeta ah. Maalinkii Beder buu soo gaaray. Wa tilka taas ayada ah waa tee? Waa midaan in la islaayo oo maalinba qola ay adkaata ah. Tilka taasi al ayaamu maalmo weeyaan, nudaawilu waan warwareejinaynaa haa ayada baynannaasi dadka dhexdooda, oo maalina gaalada adkaanaysa, maalina muslimiinta adkaanaya. Ilaahay arrinkaa wuu sameeyey liyataciduu say u waansamaan iyo waliyaclama inuu ogaado allaahu alle cilma duhuura muujin ah alladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyadoo iimaankooda ka dhab sheegay iyo kuwa aysan iimaanku dhab ka ahayn buu kala saarayaa. Wayattakhida iyo inuu samaysto minkum idinka xaggiinna shuhadaa'a dad shuhada ah oo Ilaahay uu ku karaameeyo inay yihiin dad shuhadaaho shahiiday.
Oo jidka Alle ku shahiiday. Wallaahu Alle laa yuxibu, ma jecla, addaalimiina, dadka daalimiinta Ilaahay ma jeclo, kaafiriinta ah. Iyo waliyumaxisa. Waliyumaxisa xagee ku xihan tahay? Waliyaclam Allaahu aladiina wayattakhida minkum. Iyo waliyumaxisa, Ilaah inuu tamxiis ku sameeyo oo daahiriyo Allaahu Alle aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, iyo wayamxaqa inuu baabi'iyo alkaafiriina kuwa gaaloobay oo Ilaahay eber uu ka dhigo. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada, walxaal lamaa yaclam uusan ogaan Allaahu Alle aladiina kuwa jaahaduu jihaaday minkum idinka xaggiinna xaalay ka ahaadeen, wayaclama Ilaahay uusan ogaanin assaabiriina kuwa sabraya oo dhibaatooyinka ku sabraya. Ilaahay wuxuu leeyahay, ma waxaad u malaysaa jannada in la iska gelayo? Ciyaar laguma galo jannadana, ciyaar laguma galo cadaabkana, ciyaar laguma galo. Cadaabta waxaa lagu galaa shaqo, shaqo dhib badan baa weliba cadaabka lagu galaa oo dhib ah. Nabigeenu wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam bishahawaat, waa waxyaalaha naftu ay jeceshahay, laakiin dhib wey laftirkooda. Dad buu dilin, dad buu dhicin, dad buu xadin, naftiisuu halisgelin, wuu sinaysan, balaayuu isticmaalin, waa acmaal wada shaaqoo dhib ah. Jannada markaad gelaysidna waxay u baahan tahay camal inaad la timaadi lagu galo. Iska gal wax la yidhaha marka saa usoo ordaysa lagu abuuray dalaq iska dhima jirto, waxbaa ka horreeya. Hamoodinina marka jannada in la iska gelayo, laakiin Ilaahay wuxuu rabaa laba qolo oo dadka ka mida inuu gooni u calaamadsado. Wax walba Ilahay waa ogyahay, cilmigan laga hadlahayana inuu muujiyo oo dadka tuso. Kow, aladiina jaahaduu minkum, dadka idinka idinka midee jihaaday oo jihaadkoodu dhab yahay, waa jihaad dhaba jadka jihaadaya, iyo qolyaha saabiriinta ah oo marka jihaadka la gelayo waa mashaqo iyo dhib iyo naf la waayayo iyo maal baaba'hayo iyo wax burburahaye, dadka dhibkaa ku sabraya oo ku adkaysanaya oo dheefta ka dambaysa milicsanaya. Labadaa qolo ayagoon Ilaahay bannaanka hawshooda dhigin inaad janno iska gelaysaan ha u malaynina. Am xasibtuma, waxaad u malayseen, an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada, walxaal lamaa yaclam uusan ogaan Allaahu Alle aladiina kuwa jaahaduu dagaalamay oo minkum idinka idinka midoo, wayaclama uusan ogaan assaabiriina kuwa adkaysta. Walaqad kuntum waxaad ahaydeen tamannawna kuwii jeclaysta almowta geerida min qabli an talqawhu intiidaan la kulmin hu geerida asbaabtiisa intiidaan la kulmin. Faqad ra'aytumuu waad aragteen hu mowdkii, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad eegaysaan ood u jeedaan. Halkaani waa maxay? Dagaalkii Uxud baa dhacay. Waa inagii soo sheegnayoo nebigu markii la yidhi nimankii gaaladaha waa soo diyaargaroobeen, Uxud bayna soo duldegeen, saxaabada waa tuu la tashadayoo saxaabaduna laba ra'yi ay soo jeediyeen. Qaar ka midu waxay yidhahdeen magaalada aan difaac ka xiranno, qaarna waxay yidhahdeen nimanka aan u baxno. Sidaasay yidhaahdeen. Rag marka waxaa jiray sanadkii hore Badar ka qaday oo aan ka qaybgelin oo aad ugu heelanaayoo ugu xiise qabay inay raggii Badar oo kale gaaraan oo jihaadka wax ka galaan. Hawshii waa dhacday, waa laga soo baxay magaaladii. Dagaalkii Uxud baa la is arka ciidankii oo meeshan soo safan oo 3000 oo nin ah, kanoo awalba 1000 xaba ahaayo toddoba waxa weye 300 noqotay, 50na la yidhi dhabarjabinta ilaaliya. Waxa meesha faras taagan iyo ciidanka iyo seefaha labada dhanba waxa weeyaan kana sumaysan kana afaysan. Arrimaha meesha ka dhacaya wacdaro. Raggii marka magaalada Madiina markii la joogay ku hayaa layga bayro, waa la dagaalamayaa, wixii Beder oo kale aan dhigahayaa. Markii la arkay rag uun seefo wata oo waramo wata oo waxa weeyaan waxba ka dambaynin oo maqaawiir ah oo wada dagaalyahan, waana dad iswada garanhayo iswada dhalay, Ilaahay wuxuu leeyahay hawshii waxbaa iska bedelay rag badanoo ka mid ah. Walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqawhu, geerida intiidaan la kulmin ilaahu yaa mar shahiida odhan jirteen, laakiin markayba idin hor timid oo magaaladiina la idinku soo weeraray oo Uxud la soo istaagay, waxaa weeyaan waxaad moodaaba si kale hawshii inay isu beddeshayba, si kale inay isu beddeshay. Alla maalinkii Badaroo kale maynagu dhacdo saan shahaado u helo. Sababkiisii baad aragteen oo hadda meesha taagan. Oo sababku waa maxay? Waa in la isdiloo la dagaalamo. Waa kuwa nimankii meesha idiin taagan yihiin, waabaad u jeedaanba. Dagaalama marka, maxaad u jabaysaan? Maxaad u cararaysaan? Iska dhiciya nimanka weeye. Waa dhiirigelin dadka la dhiirigelinayo. Walaqad kuntum waxaad ahaydeen tamannawna kuwii jeclaadaha oo tamaniye almowta geerida min qabli an talqawhu intaydaan la kulmin cadowga ka hor.
Allow yaa dagaalka galaad odhan jirteen. Sidaa ogeed baa nabigeena wuxuu sheegay sal alla alay wasalam: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, cadowga la kulankiisa waxba ha tamanina. Ilaahu cadowga ii keen aan la dagaalamay, waxba ha odhan. Maalinka aad iska hor timaadaan oo qadar alla iska kiin hor keento, maalinkaas waa cadara dhig, jilbaha aasa maalinkaa dagaala. Sababtoo a markaad leedahay ilaahu ii keen, haddii Ilaahay inta kuu keeno oo lagula dagaalamo oo aad carartid oo aad noqotid alfaaru yowmal waxa weeyaan zaxfi, cara Ilaha kugu dhacaysa. Ducadaadii maxaad ka faa'iida? Cara Ilaha kugu dhacday, waxba maad soo kordhin. Waxaa kaloo dhici karta cujbi iyo isla weyna inuu kugu dhaco. Haa, allow yaa ii keena, allow yaa wixii inay riyaa kaa gasho. Waxba waxaa samayn, xoolaha iska dhaqo, iska tartiibso. Maalinkii la yidhahda nimankii waa kuwana meeshaan ay soo galeen iyo wixii la mid ah, u diyaar garow, sidaas samee. Walaqad kuntum waxaad ahaydeen tamannawna kuwii jeclaysta almowta geerida min qabli an talqowhu, geerida intiidaan la kulmin ka hor. Faqad ra'aytumuu waad aragteen hu geeridii. Waa maxay? Silaaxii lagu dhiman lahaa iyo hubkii baad aragteen. Walxaal antum idinkuna tanduruuna aabad uba jeedaanba. Wamaa Muxamadun, Muxamed ma aha, ilaa rasuulun, rasuul ma ahane, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi asagoo hortii alrusulu rusul. Afa in maata hadduu geeriyoodo ow qutila ama la dilo inqalabtum miyaad noqonaysaan calaa caqaabikum raadkiinna miyaad dib ugu noqonaysaan iyo meeshaad ka timaadeen. Waman ruuxii yanqalib gadooma calaa caqibayhi labadiisa cirbood iyo raadkiisa qofkii dib ugu noqda oo diinta ka baxa, falan yadura ma dhibayo allaaha alle shay-an waxba ku dhibi maayo. Wasayejzii wuu abaal marin doonaa allaahu alle ashaakiriina dadka shukriya Ilaahay wuu abaal marin doonaa. Wamaa kaana linafsin naf uma ahaanin an tamuuta inay geeriyooto ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa maahane. Idan alle unbay ku geeriyoon kartaa. Kitaaban mu'ajalan kataballaahu alla wuu qoray kitaaban kitaab, kitaabkaasoo mu'ajalan la madaleeyo waqti loo sameeyey. Waman ruuxii yurid doona thawaaba addunyaa adduunyada abaalkeeda iyo dhaldhalaalkeeda qofkii doona, nu'tihii waan siinaynaa hir ruuxaas minhaa adduunyada xaggeedaan wax ka siinaynaa. Waman ruuxii yurid doona thawaaba alaakhirati aakhare abaalkeeda, nu'tihii waan siinaynaa minhaa iyada xaggeedaan wax ka siinaynaa aakharo. Wasanajzii waan abaalmarin doonnaa ashaakiriina dadka shukriyana waan abaalmarin doonnaa. Dagaalkii Uxud hadduu dhacay, waxaa isla markiiba munaafiqiintu ay sameeyeen, Maxamed waa la dilay. Munaafiqiintiina waa ka faa'iidaysteen, gaaladiina waxay yidhahdeen Maxamed waa la dilay. Abu Sufyaan baa dhawaaqay, Abubakar ma joogaa? Markaasaa nebigu yidhi ha u jawaabinina, shibka dhahay. Cumar ma joogaa? Ka aamusa bi. Maxamed ma joogaa? Ka aamusa. Markaasuu walle iyo bila kuwaasu ma noola bi, waa baabeen bi. Markaasaa nebigu yidhi u jawaaba hadda. Cumar baa hadlo, wuxuu yidhi saddexduba waa nool yihiin bi. Waxaad dareemaysaa geesinimada meesha taalla, waa dad codkooda ismaqalhayo. Maanta waxa weeye nin waxaa laga yaabaa intaasoo kilomitir kuu jiraa wuxuu kuu soo galahay garnaylo kuu soo ridaayay, markaasuu geesinimo sheeganahaya. Geesinimada dhabtahay waxay ahayd rag inta saf soo gala, sida waxa weye masaajidka Firdows inta ku jirtoo kale, oo ninkii ku dili lahaa halkaa uu taagan yahay uu kuleeyahay ii soo bax. Qori ma haysto, seef intaa la eg buu haystaa bes. Xaggana waa ka holcaysaa, xaggana waa ka holcaysaa, sunna waa marsanta, sun baa la marinaya, teetanay kuu dilaysaa meesha saa kuu taabata, soo bax buu ku leeyahay. Marka geedahaasaa fooda lagu wada hayaa, waa la isu wada dhawaaqaya, Maxamed ma joogaa? Waa la maqla. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi saddexduba waa nool yihiin, wax dhib kugu filan Ilaahay waa kuu baaqi yeelay buyi. Marka saddexduba waa nool yihiin, la soco buyi. Marka waxaa magaalada la soo geliyay isla markiiba Maxamed waa la dilay. Dad badan baa marka waxay yidhahdeen bes waa u dhammaata hawshaan. Ilaahay hawshaas marka wuxuu rabaa inuu saxo dadka dacfiga ku yimid iyo wahanka iyo walbahaarkaasa waxaa la rabaa in la saxo. Horta Nebi Maxamed muxuu yahay? Waa rasuul. Waxaa jirtay rusul asaga ka horraysay baa jirtay. Maqsuudka ayaddaasu ay ka hadlaysaana waxaa weeye, haddee i caddaata Nebi Moxamed inuu dhintay sala Allahu calayh wasalam, qofku laba qaab buu ku dhiman karaa: in la dilo iyo bas inuu dhinto. Waxay yidhahdaan Somalia, ma bas buu u dhinta mise bir? Haa, ninkii birta diida bas baa dili doonta. Kii hadda ka hor aan sheegnay reeruushoo dagaal la gala, wiilkiisibu inta dirsoo qori u cabeeyey biyo orod reeraha naga soo dhici. Soo wiilku waa wiil fulayo aan lagu qoyonaynba. Xabaddii markay bilaabatay buu is-ilooba qorigii. Marka meeshii uu ridi lahaa buu xabadihii ka guraya, xabadihii buu qoriga ka guraya. Marka Wuxuu u qabaa marka xabaddii dhacdaba dhulka kaga dhacdaba inuu asagu riday. 40 qaad buu wataa la yidhahdaa. 40kiiba shownin baa inta fiirsaday, 40kiiba xabad buu xabaddu ridaba waa qaataa, wuu qaataa, wuu qaataa. 40kii xabadood suu saas u hayay, markuu waxba waayey buu qorigiina iska tuura. Kiibaa qorigii iyo xabadihiiba intay isku aadsado laba xabadoo dulmara ku riduu cayriyey. Barqadii markay tahay ciidamadii oo dagaal ku maqan buu aabbihii u tegey. Markaas war xagee ka timid? Siyo waddankii baan ka imid lagu dagaalamayay. Meeshii ka warran bi 40 nin baan dilay bi. Shoo xabaduhu daadinayo wuxuu u qabaa inuu dadku laayey. Waayahay, qorigii meeyey bi. Markay aabba xabadihii ka dhammaadeen baa waxaan idhi jinni wax kuu faliyo, culayskiisaan iska daayey bi. Markaasuu odaygu wuxuu ogaaday wiilkiisu inuu soo cararay. Markaasuu aabbe, ninkii birta diida bas baa dili doonta, haddaad hadda bir iyo xabad ka soo carartay sidaadaad u dhimano geeridu kugu imaan. Marka u fiirso, afa in maata, hadduu dhinto, bas buu isaga dhintay, ow qutila, wax labadaa ka baxsan miyuu qof ku dhiman karaa? Labadaa mid ka midi marka hadday Nebi Maxamed ku dhacdaay, niman yahu ummaddii Nebi Maxamed oo lala hadlayaa, arrinkaasi ma ka dhalanaysa diinta Nebi Maxamed inay daciifta sal alla alayhi wasalam. Kow, mana keenaysa in diinta Nebi Maxamed laga baxa sal alla alayhi wasalam. Ma dhacaysa arrinkaas. Sabab, ambiyadii Ilaahay oo ka horraysay way dhinteen. Wax nebiyo nool miyaa jira? Ma jiraan. Ambiyada waa baabeen, Nabi Ciise oo la kor yeelay marka laga reebo. Diimahoodiina dee ummad baa u kacday oo u qumtay oo dadka gaarsiinaysay. Ambiyada Ilaahay qayb la dilayna way lahaayeen, qayb caadi u dhintayna way lahaayeen. Sida ummaddii ay nebiyaashaasu ka tageen diintoodii loo sii waday, Nebi Maxamed tiisuna waa sii soconaysaa sal alla alay wasalam. Marka waxba ha cabsanina, walwalkii walbahaarkana iska ilaaliya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, qofkii diinta Nebi Maxamed ka baxa wax dhiboo u geysanaya lama arko. Waxaa jira wax la yidhahdaa hanqaraarac lagu uma dhuntiyo. Boqolaal lugood buu leeyahay, hal xaba haddaad ka goyso wuu iska socon, 10 haddaad ka jirto wuu soconaya. Diinta Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ninka maanta ka baxo ka noqdoo ridoobaa, asaga unbaa dhib soo gaaraysaa maahane, falan yadura allaaha shay-an, Ilahay waxba ka dhibi maayo. Diinta Nebi Maxamedna way socon. Imisaa gaaloodow diinta ka baxday, diintii waa sii socotaa. Kuwa ka khayr badan baa soo islaamay oo aqoon-yahano ah oo saynisyahan ah oo waxbartay oo kumanaan soo islaaminaya. Mid maskiin oo Soomaaliyana kaniisad baa inta la geeyaa shilimaad la siinayo, kaniisadda ka dhaqaylinaya. Marka kuu dhuntin maysa diintan, ma kuu joojinayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dadka shaakiriinta ah oo diinta Ilaahay ku sugnaada, barwaaqada Ilaahay uu siiyo iimaanku lambar wan ka yahayna ku shukriya, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka noocaasa abaal buu siinaya. Waxaa intaa weheliye, Nebi Maxamed naftiisu waxay leedahay madal iyo wakhti, maalin Ilaahay ugu talagalay baa jira. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Waa kitaab la qoray, hal saacadna kuma darsan kartid, hal saacna kama soo horumarsan kartid. Dadku labay u qaybsamaa: dad adduunyo doonaya. Meeshaan ayaddu ay ku qoran tahay waman yurid thawaaba adunyaa iyo waman yurid thawaaba alaakhirati, soo Uxud kuma dhex jirno. Dadku labay u qaybsameen. Qolyaha la leeyahay yurid thawaaba dunyaa, qolyihii markay arkeen dhabarjabinta ahaayo, markay arkeen nimankii oo lala kacayo, waryaan qanimadu ina dhaafin, nimankii laga adkaaye, maxay dooneen? Adduunyay dooneen. Minkum man yuriidu dunya, adduunyay doonayeen. Waman yurid thawaaba alaakhiratina waxaa weeye waa dadkii meesha ku sugnaaday. Dhowr nin oo ninkii hogaamiyaha uu ka mid yahay ayaa meesha ku sugnaaday, iyo dhowr nin oo kale oo nebiga difaacaysay sal alla alayhi wasalam. Dad badan oo marka waxaa ku jira waa say u badnaayeen aakhara doonayay. Ilaahay wuxuu yidhi wasanajzi shaakiriin, shaakiriinta waan abaal marayna. Yaa waayo? Mujaahidiinta iyo kayrkoodba. Adoon mujaahidiin baa shaakir noqon kartaa. Wamaa Muxamadun, Muxamed ma aha, ilaa rasuulun, rasuul maahane, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay min qabliha isagoo hortiisa alrusulu, rusul ka horraysoo dhimataa jirta. Qur-aanku wuxuu sheegay afa in mitta fahum lkhaaliduun. Maxamed allaha dilay yidhaahdeen, saalli kaba soo qad inuu Alla idinka yeelo. Maxamed hadduu dhinto ayagu ma waarayaan? Ma waarayaan, waa la wada dhiman. Afa in maata, hadduu dhinto oo si alla u dhinto bas ah, ow qutila ama la dilo, inqalabtum, miyaad gadoomaysaan idinku, calaa acqaabikum, ma waxa weeyaan kufrigiinni iyo ciribtiinni dambaad u noqonaysaan. Acqaabikum maanta waxaa loola jeedaa caqibku waa ciribta. Marka raadkiinni horeo gaalnimada aad ka timaadeen miyaad dib ugu noqonaysaan? Ma dhacaysa arrinkaas, iska ilaaliya wey. Waman ruuxii yanqalib gadooma calaa caqibayhi, labadiisa cirbood raadkooda qofkii dib ugu noqda, falan yadura ma dhibaya allaaha alla shay-an, waxba ku dhibi maayo, isaga unbaa isdhibaya. Ilaahay wuxuu yidhi wasayajzi, wuu abaal marin doonaa allaahu alle ashaakiriina, dadka shaakiriinta ahoo barwaaqooyinkiisa ku shukriya.
Inay diintiisa ku sugnaadaan buu Ilaahay ku abaalmarinaya. Wamaa kaana linafsin, naf uma sugnaan, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaahi, Ilaahay qadihiisa iyo idankiisa maahane. Kitaaban kataba Allaahu, Alla wuu qoray arrinkaas, kitaaban, kitaab, mu'ajalan, ee la waqtiyeeyey oo uusan kana hormaraynin qofku kana dimaraynin. Sida awgeed haddaad joogto dagaalka ku adkaysatid, ogow, malakumood dagaalku kuusoo dedejin maayo. Soo saas maa? Imisaa nin inta dagaalamay 20 sano, 30 sano dagaalamaya weli nool? Imisaase weligaa xabad ridin oo habeen walba dhimanayo, naftu ka baxaysa oo isbitaallada lagu baabaa? Sooma badna. Dagaal aad gashay ajal kuuma soo dedejiso. Dagaal waxa weeyaan aad ka hartayna kuma dibdhigto. Waxaa Soomaalidu ay yidhaahdaan "Fulay hooyadii ma gablanta", waxba kama jiraa. Fulay hooyadii way gablami haddii Ilaahay ugu talagalay. Geesina hooyadii waxa weeyaan carruur bay lahaan haddii Alla ugu talagalay. Madal bay leedahay baashaan. Marka carar la cararay geeri kaa badbaadin maayo. Adoo sii cararayaa laga yaabaa inay laba dhex xabad kugu qabsato wiifta ah. Markaasa maxaa isugu kaa darman? Carar iyo ceeb iyo caro. Weligaa kaa hari mayso. Hebel waabu carar ah, waa ku daba taagnaanaysaa. Ayib, taasaa marka laga hadlaya. Waxaa la leeyahay kitaaban mu'ajalan bay wax walba ku socdaan. Waman ruuxii yurid doono, camalkiisa la doona, thawaaba dunyaa, adduunyo thawaabkeeda, ajarkeeda, ajar addunya wuxuu ku rabaa, manfac dunyawi ah ayuu ku rabaa camalkiisa adduun uu samaynayo. Ilaahay wuxuu leeyahay nu'tihi, waan siinaynaa, minhaa, iyada xaggeeda. Kulli waa siinaynaa lama odhan. Mintaanu tabciidiya, waxyaalahay faa'iidaysa ka midoo wixii aan doonno wax ka mida un baan siinaynaa minhaa, taasaa loola jeedaa. Ayib, waman yurid, qofka doona, thawaaba alaakhirati, aakhara abaalkeeda, nu'tihi, waan siinaynaa, minhaa, thawaabkeedaan wax ka siinaynaa. Wasanajzii, waan abaal marin doonaa, ashaakiriina, kuwa shaakiriinta ah. Wa ka'ayin badanaa min nebiyi, nebi, nebigaasoo qaatala ay dagaalameen, macahu, asaga la jirankiisa, ribbiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyey oo diinta Ilaahay loo aaneeyey, kathiirun, oo tiro badan. Famaa wahanuu, maysan daciifin, limaa shay dartiina uma daciifin, asaabahum, soo gaaray, fii sabiilillahi, jidka Alle. Wamaa dacufuu, maysan taag darraan. Wama stakaanuu, ma dulloobin. Wallaahu Alle yuxibbu, wuu jecel yahaa, assaabiriina, dadka adkaysta. Wamaa kaana, ma ahan, qowlahum, hadalkoodu, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen ma ahane, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, ikfir, noo dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa, dembiyaasheenna, wa israafanaa, iyo xadgudubkeenna, fii amrinaa, arrinkeenna aan ku xadgudubnay. Wa habbit, Ilaahayow sug, aqdaamanaa, lugaheenna. Wansurnaa, Ilaahuw nooga hiili, cala alqowmi, qoladii, alkaafiriina, ee gaalada ahaa. Fa aataa, wuxuu siiyey, hum ayaga, Allaahu Alle, thawaabadunyaa, adduunyada abaalkeeduu Ilaahay siiyey oo hadda gaaladii waa ka guulaysteen oo khaniimo iyo adduun bay heleen. Wa xusna thawaabi alaakhirati, aakhira thawaabkeeda keedii wanaagsanaana wuu siiyeyoo hadda waa janno. Wallaahu Alla yuxibu, wuu jecel yahaa, almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaanah, wa ka'ayin min nebiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiir. Nebi Moxamed baa lala hadlayaa sal alla alayh wasalam, saxaabadiisii baa lala hadlayaa. Badanaa Nebi Moxamed nebi ka horreeyey oo ay la dagaalameen oo ay raaceen dad aad u tiro badan oo la socda asaga. Dadkaas ayagaa famaa wahanuu, maysan fulayoobin kow. Wamaa dacufuu, jihaadkiina kama daciifinoo kama taagdarrayn. Wamastakaanuu, ma dulloobinoo cadowgii uma hoganin oo luqunta uma laalaadin. Intaa midna maysan dhicin. Idinka hadda nebigiinna maanta haddii la yidhahda waa la dilay, inaad isdhiibtaan oo qaarkiin ay mar horeba magangelyo siyaasadeed sii dalbadaanba, arrinkaas wax jira maaha li. Mar horeba rag baa wax sii qadintayba oo waxay yidhahdeen anugu haddii waxa weeyaan uu dhinto ay rumowdo, waxa weeyaan adaan waxaan maga ku noqonaya i badbaadiyo, adaan kaa dambaynhaya. Dadkii idinka horreeyey waxay samayn jireen, waa dagaalami jireen, ma cabsan jirin, cadowga isuma dhiibi jirin oo waxa luqunta uma laalaadin jirin, ma kala jeclaan jirin hawshaas ayaga ah, jihaadka kama joogsan jirin. Waxaadna ogaataan wallaahu yuxibu saabiriin, dadka saabiriinta Ilahay wuu jecel yahaa, ku dayda dadkaas Ilahay wuu jecel yahay. Haddii nebigooda la dilana, markii nebigooda la dilo waa sugnaanayaan dadkaas, bal waa ducaysanayaan: rabbana kfir lanaa dunuubana wa israafana, Ilaahu dunuubtayda dhaaf, xadgudubkayga Ilaahu dhaaf, Ilaahu wixii annagu aan ku xadgudubnay oo ficiloo xunoo xaggayga ka yimid Rabbiyow noo dhaaf. Wathabbit aqdaamanaa, Ilaahayow lugahayaga sug, jihaadka Ilaahu nagu sug, gaalada Ilaahu nooga hiili.
Saasay baryayaan. Ilahay muxuu ku abaaliyey? Adduunkan inay gaaladii ka guulaystaan kow, haniimana ay helaan, waa thawaabu dunyaa. Xusnu thawaabi alaakhira waa maxay? Waa jannada Ilaahay, oo jannada Ilahay bay mutaysteen. Sifooyinka Ilahay waxaa ka mid a inuu wax jeclaado, laakiin jacaylka dadkoo kale ma ah. Wa ka-ayin badana min nebiyin, nebi, nebigaasoo qaatala ay dagaalameen, macahu la jirankiisa ribbiyuuna, kuwa Rabbi loo aaneeyo oo loo nisbeeyey. Ribbiyuunadaas waxaa loola jeedaa waa jumuucaad u tiro badan oo wanaagsan. Ribbiyuun dad tiro badanna waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa waa rabbaaniyiintii oo kaleeto, dad Ilaahay loo aaneeyey, kathiirun ee tiro badan. Famaa wahanuu, maysan fulayoobin, wamaa dacufuu, jihaadkiina kama daciifin, wama stakaanuu, maysan dulloobinoo cadowgii isuma dhiibin. Wallaahu alla yuxibu asaabiriina, dadka sabra mid waxa weeyaan u jecel weeyaan. Wamaa kaana, muusan ahayn, qowlahum, hadalkoodu marka nebigooda la dilayo, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan maahane, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, ikfir, noo dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa, dunuubteenna, iyo wa israafanaa, xadgudubkeenna, fii amrinaa, arrinkeenna aan ku xadgudubnay. Wa habbit, Ilaahayow sug, aqdaamanaa, lugaheenna, Ilaahu dagaalka nagu sug weeye. Wansurnaa, Ilaahayow nooga hiili, cala alqowmi, qolada, alkaafiriina ee gaalowday. Fa aataahum, wuxuu siiyey Allaahu alle, hawaaba dunyaa, adduunyada hawaabkeedii oo nasri oo guul ah iyo qaniimo ah, wa xusna hawaabi alaakhirati, iyo aakhare abaalkeeda keeda wanaagsan. Wallaahu alla yuxibu, wuu jecel yahay, almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyow, in tudiicuu, haddaad yeeshaan, aladiina, kuwa kafaruu gaaloobay, yarudduukum, waxay idiin celinayaan, calaa acqaabikum, ciribtiinna dambey idiin celinayaan. Yarudduukum oo kale aan soo marray, soo ma xasuutaan? Yarudduukum min bacdi iimaanikum. Tii horeeta marka waxay ahaysin radda oo bimacnaa sayara ahaysin, tani laakiin waa celin. Yarudduukum, waxay idiin celinayaan, calaa acqaabikum, ciribtiinna dambe, fatanqalibuu, waxaad ahaanaysaan, khaasiriina, kuwa khasaaray. Ama fatanqalibuu, waad noqonaysaan, khaasiriina, xaalaatihiin kuwa khasaarsan. Aayaddaani culummadu waxay leeyihiin waxay ku soo degtay dagaalkii Uxud baan dhexda kaga jirnaa. Waxaa la sameeyey rag badan baa la laayay oo saxaabo ah, dhaawac baa jiray, nebigaa xataa dhaawacmay sal alla alay wasalam. Markii nebigu dhaawacmay buu wuxuu ka faa'iidaystay, waxaa ka faa'iidaystay dad badan oo warxumo tashiil ah. Markaase waxay yidhahdeen waa la dilay. Waa inagii sheegnay oo dad badan baa marka waxaa lagu loo isticmaala si khaldan. Ayaddaani marka munaafiqiintii baa waxay yidhaahdeen markii dadkii ay jabeen, irjicuu, war soo noqda, war soo carara, war balaa dhacday, ma la noolaanayo. Munaafiqiintii baa waxaa laga hadlayaa muslimiinay haddaad kuwaa yeeshaan idin cabsi gelinayo oo soo carara idinku haya. Yarudduukum calaa acqaabikum, ciribtiinna dambey idiin celinayaan. Wanaag ka dheefi maysi gaaladu waxay ku farayaan, khasaaraana idiin dambaysa, ha ka yeelinina. Marka yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyow, in tudiicuu, haddaad yeeshaan, aladiina, kuwa kafaruu gaaloobay, yarudduukum, waxay idiin celinayaan, calaa acqaabikum, cirbihiinna gadaashooda, fatanqalibuu, markaasaad gadoomaysaan, khaasiriina, xaalatiin kuwa hoogo tacab beelay. Balaa, war arrinku sidaa ma aha. Allaahu alle ayaa mowlaakum, gargaarihiinna ah, wa huwa allana khayru nnaasiriin, inta gargaarta midka ugu fiican weeye, ugu khayr badan. Sanulqii, waan ridi doonaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda dhexdeeda, kafaruu gaaloobay, alrucba, argagax ayaan ku ridi doonaa. Sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba. Ilaahu maxaad argagaxa ugu furaysaa? Bimaa, bisababi maa shay sababkii, ashrakuu, ay shirki sameeyeen, la wadaajiyeen, billaahi alle, maa shay lam yunazil, uusan soo dejin, bihi ishraagaas, suldaanan wa xuja ah. Wa ma'waahum, makaanu hoyadkooduna, annaaru, naar weeyaan. Wa bi'sa, alla xumaa, mahwa adaalimiin, alla kuwa daalimiinta ah meesha ay gelayaan alla xumaa. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa Ilaahay markuu ka soo hadlayaan la atiicin guuldarray wadaane baa waxaa laga warramayaa xaaladoodii adduunya maadaama la soo caddeeyey, talow aakhara gaaladu seebay noqonayaan. Ilaahay wuxuu yidhi sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba bimaa ashrakuu billaahi. U fiirso, ashrakuu billaahi, adduunka rucbi bay ku nool yihiin maadaama Ilaahay shirki u sameeyeen. Aakhara soo ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi wama'waahum annaaru wa bi'sa mahwa aalimiin. Adduunkana waa rucbi, aakharana waa annaar. Ma la fahmi? Qofka mu'minka adduunkan Wuxuu ku nool yahaa khayr. Walidaalika nabigu sheegay cajaban liamri lmu'min, waa la yaab qofka mu'minka arrinkiisu. Hadduu khayr helo waa shukrinayaa, abaal buu ka helaya, ilahna waa u siyaadinaya. Hadday dhibaata soo gaarto wuu sabrayaa, ajar baa looga qoraya. Wax intaas haystoon mu'min ahayn lama arko. Gaaladu waxaa laga yaaba ninka gaalka hadduu doorasho galo oo uu kuu soo bixi waayo, dabaq 10 biyaanaho iska soo tuuraya, khalaas waa isgubayaan qaarko, wax yar baa si ka noqonaya, khalaas dabbu isku shidaya, soo ma dhacdo. Laakiin mu'minku asagoo xala dab jiray oo saaka hamuuman oo maanta qatan oo gaajaysan baa maryihiisa u feeraysan yihin oo magaaladiisa beledkiisa dhinac kaga jira, alxamdulillah iska leeyahay, shansi salaaduu tukanahaya, war iska waran, waa fiicnu ku leeyahay, 100% 100% buu marahaya, waana gaajaysan yihin, waa sakara. Marka isku mid ma aha kuwaanu adduunka waxay ku nool yihiin rucbi iyo argagax iyo dhibaata haysata, aakhara hadday tagaanna naartaasay gelayaan. Sanulqii waan ridaynaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu gaaloobay alrucba argagax, bimaa bisababi maa shay sababkii ashrakuu ay wadaajiyeen billaahi alle ay wax la wadaajiyeen, maa shay lam yunazil alla uusan soo dejin bihi ishraagiisa sultaanan wax xuja uusan u soo dejin. Wa ma'waahum makaanu hoyodkoodu annaaru naar weeyaan, wa bi'sa alla xuma ah mahwa daalimiina kuwa daalimiinta oo gaalada ah alla meeshai u hoyanayaan xuma ah. Walaqad sadaqakum wuu idinkaga run sheegay allaahu alle wacdahu fii wacdihi yaboohiisiiyo ballanqaadkiisii, id wakhti taxusuuna aad halaagayseen oo laynayseen hum gaalada biidnihi asaga idankii, xataa idaa fashiltum markaad fulayowdeen oo watanaasactum aad ku muranteen fil amri arrinka oo wacasaytum aad rasuulka caasideen min bacdi maa muddo ka gadaal araakum uu alla idin tusiyey maa shay tuxibbuuna aad jeceshihiin. Minkum idinka waxaa idinka mid ah man duul yuriidu doonaya addunyaa adduunyo, wa minkum waxaa idinka mid ah man duul yuriidu doonaya alaakhirata aakharo. Huma sarafakum ilaahay wuu idin leexiye canhum ayaga xaggooda liyabtaliyakum alla suu idiin imtixaamo. Walaqad cafaa alla wuu dhaafay cankum xaggiinna wixii khaladoo idinka dhacay. Wallaahu allana duu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye cala almu'miniina mu'miniinta ixsaan uu galo. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa maqsuudka laga hadlayana ay tahay, culimmadu waxay leeyihiin mar waa tadkiir iyo waanagelin, marna waa tawbiikh iyo cambaarayn, marna waa imtinaan iyo abaalsheegasho say u shukriyaan oo barwaaqada ilaahay u galay ugu shukriyaan. Maxay tahay? Dagaalkii Uxud baa la galay, 70 nin baa muslimiintii la dilay, Nebi Moxamed baa la dhaawacay sal alla alayh wasalam, jeyshkii iyo ciidamadii muslimiinta wax laga dhaawaca. Xaggee dhibkaanu ka yimi? Dagaalkii Beder ba ayagoo intaan ka yaro 300 iyo dhowr iyo toban inay rag badan ka adkaadeen oo qanimaysteen oo maxaabiist soo wada qabsadeene, war cilladdu xaggee ka timid? Ballanqaadkii ilaahay meey? Ilaahay soo guul muslimiinta uma ballanqaadin meye ballanqaadka? Ilaahay wuxuu leeyahay ballanqaadkaygu waa sidii walaqad sadaqakum ullaahu, ilaahay waa idinka run sheegay wacdahu ballanqaadkiisa, siduu idinku ballanqaaday wey. Oo muxuu idiin ballanqaaday? Guul. Waa yahay oo meeda guushii? Waad layseen nimankii, ilaahay idankiisaad ku layseen, waad ka rayseen, way carareen. Sooma dhicin gelinka hore saas? Waa carareen nimankii gaaladaha. Ballanqaadka ilahay kaasuu ah. Waayahay, fashilaaddu xaggee ka timi? Idinkaa fulayoobay markii dambe, dagaalkii baad ka fulayowdeen, arrinkiina waa isku khamsateen. Arrinkee? Soo nebigu muusoo odhano buurta intaad joogtaan dhabarjabinta naga ilaaliya, haadu ayadoo na dafaysa haddaad aragtaan ha soo dhaqaaqinin, annagoo guulaysanay haddaad aragtaanna ha soo dhaqaaqinin. Waa war cad. Markay wax yar arkeen nimankii oo lala kacay baa waxaa la yidhi war meeshaan cidima toogtee, nimanyahu qaniimada ayayse ina dhaafi, war rasuulka ilahay warkiisi meey, war rasuulka ilahay warkiisi meey, war nimanyahu qaniimadu ayse ina dhaafi. Intaasay yidhaahdeen. Maxaa dhacay marka? U fiirso, idaa fashiltum wa tanaasactum fi lamri, mar kasta oo la fulayoobo, mar kasta oo ummaddu isqabqabsato oo la iskhilaafo oo la ismaandhaafo oo la israradiyo, awooddadaa qaybsamaysa. Mar kastoo aad midowdidna awooddaadu hal meel bay u jahaysanaysaa. Waxaad arkaysaa gaalada maanta waxaa lagu leeyahay alumamu almutaxida. Maqa dowladood wey alumam almutaxida? Waa intaasoo dowladood ururtay. Adigana Soomaali waad aragteen inta loo sii qaybinayo, dhowr iyo toban bay hadda marayaan, waa lasii wadaa weli, weli kow iyo laba ma joogto, faanoole fari kama qodna, waa socotaa weli, waa lasii qaybin. Beelbeel baa waag dambe dowlada loo noqonaya. Sabab hadday ummaddaani midowdo wax muwaajahayn karoo ka hor imaan kara lama arko.
Laakiin hadday iskhilaafsan tahay, nin walba meeshuu joogaa loogu talinahaya, xagga soo booqo, xagga imow, xaggaasaa looga talinahaya, cashar baa loo soo qoraya, khalaas, ma khilaafi karo, buuggaasuu fiirinayaa. Marka ilaa waagii dambeeto dastuur aanaan weligayba aqoonba naloo keenayba. 18 jir ninkii guursada faldambiyeed buu gala. Islaantiisa ninkii xoogaa caan joojiyo, waxa weeyaan maaro u waayo oo gurigiisa ku dhex isticmaala, asaguna faldambiye. Maxaa faldambiyeed? Warxaan xaggee ka keenteen? Waa loo soo yeeriyey. Marka lama khilaafi karo, ma diidi karaa. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay inta qodoba lagu cambaareynaya fiiri: xataa idaa fashiltum wa tanaasactum fi lamri wa casaytum. Waa dhaleecayn loo soo jeedinayo, waa dhaleecayn. Maxaad u malaynaysaa saxaabadii Nebi Maxamed sidaa haddii la leeyahay sal alla alayhi wasalam? Xaggee inagu joognaa? Wuxuu leeyahay Ilaahay: minkum man yuriidu dunyaa, waxaa idinka mida gobol adduunyo doonaya, waa kuwii la yidhi dhufayska meesha dhabarjabinta ilaaliyo oo meeshii soo yaacay. Wa minkum man yuriidu alaakhira, waa raggii meesha ku dhabar adaygay oo Ilaahay dartii hawsha ay ka ahayd. Uma sarafakum, Ilaahay baa idin jeediyey, canhum xaggooda. Canhum xaggooda waa maxay? Sidii ciidankii muslimiinta ay usii wajahnaayeen oo gaalada u cararayeen ba hal mar gaaladii soo jeesteen, muslimiintana waa soo carareen qaybo ka mid. Ma la fahma? Uma sarafakum, Ilaahay baa idinka idin jeediyey xaggee? Canhum, canilkufaari, gaaladaa Ilaahay idinka jeediyo, idinkii baa soo cararay. Oo Ilaahay muxuu saa noogu sameeyey? Ilaahay wuu idin imtixaamaya. Wuxuu rabaa qofka mukhliska oo hawshu dhabta ka tahay iyo qofka kale inuu kala saaro. Wixii aad samayseen oo dembiga Ilaahay waa idinka dhaafay. Sababtu waxa weeye waa Ilaahay duu fadlin cadiim ah, duu fadlin cala almu'miniin. Ayib, walaqad sadaqakum, wuu idiin run sheegay Allaahu alle wacdahu, ballanqaadkiisi uu idiin ballanqaaday guusha, id waqtigii taxusuuna aad laynayseen hum gaalada biidnihi, asaga idankiisa. Dee gelinka hore waa tii gaalada la laayey. Xataa idaa fashiltum, markaad fulayowdeen oo dagaalkii ka fulayowdeen oo watanaasactum aad isqabqabsateen fil amri, arrinka. Arrinku waa maxay? Waa nebigu buurtu yidhi jooga iyo waa ka tegayna ay ka tegi mayno aad isku qabsateen, oo wacasaytum, Nebi Maxamed aad caasideen markuu idin yidhi meeshaa jooga, min bacdi maa shay gadaashi araakum alla uu idin tusiyey maa shay tuxibuuna aad jeceshihiinoo haddee guul inaad gaarteen oo xoolo meeshii laga soo helay. Saasaa dhacday. Minkum, idinka waxaa idinka mid ah man ruux yuriidu doonaya addunya, adduunyo. Markuu adduunyo doonayay buu ka soo tegay meeshuu joogay. Wa minkum waxaa idinka mida man duul yuriidu doonaya alaakhirata, aakharo, meeshiibuu ku sugnaaday ilaa laga dilay. Sida ninkii hogaaminayay ciidanka, Cabdullaahi ibnu Jubayr, ma dhaqaaqayo. Nebi Maxamed baa yidhi ha tegin, anagu madax idinka kindhigay wacd laana dhaqaaqayn. Suu bartii u taagnaa baa lagu dila. Muxuu u taagnaa meesha? Ciidankii yarkahay la joogayba ka tagee. Nebi Maxamed warkiisuu ilaalinaya sal alla alayhi wasalam. Asagoo sidii u taagan buu qiyaamada soo baxaya. War maxaa meesha ku dhigay? Nebi Maxamed buu ilaalinaya sal alla alayh wasalam, leanna qof walba maa maata caleyhi baa lagu soo saaraya. Ayib, sidaasaa marka dhacday. Uma sarafakum, Ilaahay baa idin leexiyey oo idin jeediyey canhum gaaladii. Uma sarafakum canhum waxaa laga wadaa saad gaaladii u cayrsanayseen baa Ilaahay idinka idin soo leexiyey. Say xaggaa loogu sii cararayay bay maalan gaaladii soo jeesteen, muslimiintana waa carareen. Canhum gaaladii baa laidinka jeediyey. Liyabtaliyakum, alla suu idiin imtixaamo qofka mukhliska iyo qofka kale uu kala saaro. Walaqad cafaa, alla wuu cafiyey, cankum xaggiinna wixii aad samayseenoo dunuub ahaa. Wallaahu allana duu fadlin, ixsaan midu saaxiiba weeye, cala almu'miniina, mu'miniinta ixsaan uu sameeye. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaaalih.